Bal eeg misaa dagaal dadkeennu dirirayeen, dumaal wax ka weyn dallicin. Dagaalka maxaad u geli, walaalkaa aad u dili, dal iyo diin aad wadaagtaan haddaad derajaba helaynin? Qabiil noqon maayo dowlad adduunyada aad ku gaadhee, dagaalka ka daa dalkaaga. Bal eeg misaa qabiilku duleedka u saaray da'yar markuu dilay aabbahood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonayaa hadalkayga inaad gaadhsiisaan Soomaali dagaal jecel meel kasta ay joogto. Soomaali intaasoo sannadood ayay isdagaalayeen. Dagaal mooye xal kalena garan waaye. Waxa isku laynayaana waa qabiil. Soomaali garan weyday, war walaalaad tihiin, qabiilkuna waa magacyadiinnii laydinku kala garanayay. Soomaali dagaal derajo ka gaadhi weyde. Dagaal derajada laga gaadhaa waa dumaal. Walaalkaa marka la dilo inaad xaaskiisa dumaasho. Derajadaa wax ka sarreyso oo dagaal laga gaadhaa ma jirto. Sow doqon maaha ninka garan waayay war walaalkaa ha dilin. Soomaali weeyaan taasu. Intay walaalkood dilaan hadhowna dumaalaya xaaskiisa. Waana derajada laga gaadho dagaal. Derajadaa wax ka sarreysa dumaal, dumaal wax ka sarreyso dagaal laga gaadhaa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, waad hurudaan, hurdadaad ku riyoonaysaan ee hurdada ka kaca oo toosa oo adduunkan wixii la idin keenay garta, sababta adduunkan u timaadeen ama aad u joogtaan garta, inaad dad safar halkan ku tihiin adduunyada oo la idinku talagalay inaad sahay halkan ka qaadataan. Toosa oo adduunka wax la qaybsada. Soomaaliyay, hurdada ka toosa, toosa oo caalamka wax la qaybsada. Intaad idinku isdilayseen bay caalamku hormareen oo waxaan ku yidhi ay adduunyada ay meel sare gaadheen. Waxaan idin leeyahay nin walaalkii dilaya ma guulaysto, guulna ma gaadho. Waxaan idin leeyahay xadhigga Ilaahay qabsada oo walaalaad tihiine, xadhigga Ilaahay wada qabsada oo Ilaahay ka baqa oo dhiigga muslimka ee daadanaya ma bannaana. Wax dhiigga muslimka in la daadiyo waa xaaraan weeyaan. Dunuubta aad ku dhacaysaana iska ilaaliyo, Ilaahay ka baqa oo u toobad keeno oo diintu kofar bay idin tahay, gal bay idin tahay, laakiin diintu quluubtiina umay dhaadhicin. Diinta quluubta usii daaya iyo laabta usii daayo, diinta ku dhaqma. Nin le diin baan haystaa oo muslim baan ahay oo dhiig haddana daadinaya, muslimadiisa ma garanaya waxay tahay. Marka Ilaahay ka baqa oo u soo noqda xagga Ilaahay oo walaalaad tihiine, shaydaanka dhexdiina ku jira iska saaro, shaydaanka iska naara oo adduunyada wax la qaybsada. Dagaal guul lagama gaadho. Dagaal intaasoo sano aad ku jirtaan oo weliba walaalihiinni aad isdagaalaysaan, intiinni walaalaha ahayd, weliba intiinni walaalaha aad isdagaalaysaan, horumar kama gaadhaysaan. Maansadan waxaa la yidhaahaa "Dagaalka ka daa dalkaaga". Waxay leedahay: dareen aan lahayn dadaal derbiga laabtaba ma dhaafo, daraha aan lahayn dad nool dilaac baa duu ka dhiga, dermada aan lahayn dugsiga dabayl baa daah ka dhigan, dallunta aan lahayn dabool duhur baa lagu dhacaa, daruuraha aan da'ayn dhulkaba doo kama baxshaan, daruuraha aan da'ayn dhulkaba doo kama baxshaan, dowladda aan lahayn dastuur dalkeedu kama baxo dagaal, dabiib aan lahayn daryeel xanuun dawo kuma kaxeeyo, dunyada aan lahayn dad adag dugaag baa dayac ku cuna, dullaan aan dal yaqaan wadin cidluu ka helaa dagaal. Dibindaabyada ha baran, dabin ha u dhigin dadkaaga, damacu yuu darawal kuu noqon halkii dufan laba dulmeera, dadaalkaagu yuu dayoobin walaalkaa kuu dirin dilkii. Dadyow daganee dulaysan qabiilka u daalayow, dantii dunidaa ku seegtay daa'im Alleheenu kuu diray. Bal eeg misaa hal door qabiil lagu dilay dartii, diiwaanka qabiil ku jirin, dadkiisii ay ilaaween isagu aan doodi karin. Bal eeg imisaa nin geesiya qabiilku ka dhigay curyaan, daryeel iyo haysan dawo. Bal eeg imisaa qabiilku dadkuu dilay aan la doonin, dooxada ku cunay dugaaggu. Bal eeg imisaa qabiilku Duleedka u saaray da'yar markuu dilay aabbahood. Bal eeg imisaa goblamay adduunyada ciirsi haysan qabiilku ka saaray daaqad. Bal eeg imisaa dad ladan qabiilku u dooray dayac. Bal eeg imisaa dagaal dadkeennu diriirayeen dumaal wax ka weyn dallicin. Dagaalka maxaad u geli walaalkaa aad u dili dal iyo diin aad wadaagtaan haddaad derajaba helaynin? Qabiil noqon maayo dawlad adduunyada aad ku gaadhee dagaalka ka daa dalkaaga.